Rasuulkeennu markuu tilmaamayay wuxuu yidhi: "Uutiitu bilburaaq", waxaa la ii keenay daabad buraaq la yidhaahdo. Waa daabad cad buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, fowqa alximaari wa duuna albaqli, dameerkana waa ka weyn tahay, baqalkana way ka yar tahay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nabigeenna loo keenay. Waxay dhigaysaa buu yidhi, tadacu xaafirahaa cinda muntahaa darafihaa, meesha isheedu ay ku dhammaato, meeshay wax ka aragto ayay halka tallaaba markay tallaabsato ayay dhigaysaa. Waxaa hogaaminaya malaku Jibriil ayaa nabigeenna la socda hogaaminaya. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa lay tusay buu yidhi intaan sii socday, intaan nabiga halkaa laga wadinin, arrinta habeenkaa dhacday oo dhan waa khawaariqulcaada, waa wax caadada dilaaciyey oon weli hore loo arkinin bay ahaayeen. Nabigeenna waxaa la geeyey cinda maa'i Zamzam, markaasaa la qalay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa la qalay halkaa dhuunta gowraca xoolaha laga gowraco ilaa xudunta ayaa la qalay. Waxaa laga soo bixiyey qalbigiisii baa bannaanka la soo dhigay. Markaasaa lagu dhaqay maa'u Zamzam baa lagu dhaqay nabigeenna. Markaasaa waxaa lagu shubay xikmatan wa iimaanan ayaa laga buuxiya nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa la tolay inta qalbigii meeshii lagu celiyey ayaa la tolay. Daabaddaasaa loo keenoo qaaday. Waxaan arkay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, intaan sii socday ayaan waxaan arkay buu yidhi dad beera abuuranaya oo saacaddaas ay bislaanayso oo guranaya, isla markaa haddana ay bislaanayso oo isla markaa haddana guranaya ayaan arkay. Jibriil baan weyddiiye oo waxaan ku idhi: "Kuwaani maxay yihiin?" Wuxuu yidhi buu yidhi: "Waa mujaahidiinta, waa dadka diinta islaamka koryeeliddeeda u jihaada, ajarka noocaasoo ay helayaan weeye." Waa kuwii nabigeennu hadda uu ku tilmaamo uu yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa inaan jihaad ku dhinto oon shahiid noqdo oo laysoo nooleeyo, oo mar labaad haddana aan galoo ku dhinto, oo mar saddexaad haddana laysoo nooleeyo aan ku dhinto ayaan jeclaan lahay," buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa qofka hadda shahiidkaah la yidhi ma la dhaqayo, dhiiggiisu wuxuu imaanayaa asagoo dhiiggii suuradiisii leh, kana caraf badan miskiga, asagoo ka caraf badan dhiiggiisu ayuu imaanayaa maalinta qiyaamaha. Khudbadeenna waxay ku saabsaneed al-Israa waalmicraaj. Al-Israa waalmicraaj, walaalayaal, qur-aanka ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga hadlay. Waxaana weeyaan laba qaybood ayuu iska korsan yahay. Israa marka la yidhaahdo waxa weeyaan asayru fi lleyl, hameen oo la socdo weeye. Nabina Ilaahay baa tilmaamay subxaanahu wa tacaala, waa Masjidulxaraam ilaa Beytilmaqdis inta ka dhaxaysa weeye. Micraajkuna waxa weeyaan sabca samaawaad ilaa ka kor meesha nabigeenna Ilaahay geeyey. Axad bashara oo nabigeenna ka soo haray oo la siiyey ma jiro. Ummaddeenna nabigeeda ayaa lagu karaameeyey rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu yidhi: "Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam." Waxaa nasahan buu yidhi allihii dheelmiyey addoonkiisa goor hameen a dheelmiyey in uu tusiyo, linuriyahu min aayaatina, aayaadkeenna inaan tusinno ayaan u dheelminnay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xigmadda nabigeenna loo dheelmiyey qur-aanka ayaa tilmaamaya. Waxa weeyaan nabigeenna in la tusiyo aayaadka Ilaahay ee waaweyn qaybo ka mida in la tusiyo, sidii Nabi Muuse markii Ilaahay uu u soo dirayay Fircawn ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa?" Nabi Muuse, waxa gacantaada ku jiraa waa maxay? Markaasu wuxuu yidhi: "Qaala hiya casaaya atawaka'u biha wa ahushu biha calaa ghanami wali fiiha maaribu ukhraa." Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Alqihaa," buu yidhi, rid buu yidhi usha gacantaada ku jirta. Waxaa la rabaa in loo diyaariyo Fircawn ninkii ahaa oo ilaahnimada sheegtay oo dadka cadaabi jiray, dagaalkiisa iyo waxaa loo diriddiisa loo diyaarinayaa. Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Rid," buu yidhi usha. Markaasay waxay noqotay abeeso duulaysa oo dheeraysa oo waxay aragta cunaysa ayay noqotay. Markaasuu yidhi: "Qaala khudhaa, qabo." Markaasuu qabtay. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Sideedii baan kuugu soo celinaynaa usha ay u aheede."
Qaba ayuu yidhi. Markuu qabtay ayuu wuxuu yidhi: "Gacantaada geli fii jaybik, takhruj baydaa'a min hayri suu." Way soo baxaysaa ayadoo cad oo holcaysa oo mataramikis oo kale ah. Aayaadka aayaad 9 ayaa la siiyey Nabi Muuse. Markaasaa Fircawn loo diray. Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Aayaadkanaga waaweyn qaybo ka mida ayaan ku tusaynaa," buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu asagoo awood leh oo qawi ah oo hubkiisa wata ayuu Fircawn soo aaday oo loo soo diray. Sidaasoo kalea nabigeennana calayhi salaatu wasalaam loo diyaarinayaa. Markaasaa waxaa la tusinayaa aayaadka Ilaahay ee waaweyn qaybo ka mida ayaa la tusinayaa. Waxaa ka mida nabigeenna aayaadka la tusiyey Baytulmaqdis baa ka mida, oo wax yar daqiiqada wax lamida uu ku tegey oo weligiis uusan arkinin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mida waxyaalaha la tusiyey, waxaa ka mid ah micraajkii samaawaadkii oo dhan, Sidratulmuntahaa meesha la yidhaahdo, Baytulmacmuur ee Rabbulciza, intaasoo dhan ayaa nabigeenna la tusiyey. Waxaa la tusiyey ambiyadii oo dhan, rusushii baa la tusiyey, malaa'igtii baa la tusiyey, samaawaadkii baa la tusiyey. Waxaa la tusiyey jannadii iyo naartii, cuquubaadkii dadka ahlu naarka ay la kulmayeen qaybo ka mida, iyo dadkii ahlu jannada nicmooyinkoodii baa la tusiyey nabigeenna calayhi salaatu wasalaam.